Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan meel walbo aad joogto iyo si walbo aad ii daawanayso. Magacaygu waa Macalin Muuse. Halka aad iga daawanayso waa channelka aan ku leeyahay YouTube-ka ee Macalin Muuse. Maanta waa maalin kale. Waxaan ka jawaabi doonaa su'aal, balse inta aanan ka jawaabin su'aal, waxaan doonayaa inaan baraarujiyo dadyowga igu xiran, khayrqabayaasha igu xiran, dadka qalbiyada wanaagsan ee igu xiran, dadka fiifiicane iimaanka ehelka u ah ee igu xiran, inaan ogeysiiyo: walaalayaalow, waxaan idin idhi aniga wax allaala waxaa u baahan tihiin inaad iweydiisaan. Channel YouTube aan leeyahay oo aan idinka idin furay, sababtiina aan u furay, dartiina aan u furay. Channelka kaalaya, imaada, subscribe gareyso, gambaleelka furo. Wixii aad fikir aad haysidna igula wadaag qaybta commentiga. Su-aal hadday kaa dhex guuxayso, qaybta commentiga igula wadaag. Maalintaad soo qorto commentiga, maalinteeda kalena jawaabtaada oo maqal iyo muuqaal ah ka daawo barteeda YouTube-ka. Hadal xumiya. Markaasaa waxaa arkaysaa dadku inay raadiyaan, maba rabaanbo, waxay rabaan isii hoo. Intee laga helaa isii hoo? Qofka wuxuu rabaa inuu lixdaada nambar soo garaaco, toddobadaada nambar soo garaaco. "Halow, asalaamu calaykum, macalinka riyada fasira miyaa? Macalin, riyaan doonayaa inaa ii fasirto, riyaa igu soo noqnoqotay." Maxaa dhacay dhibkaasoo dhan? Maxaad isku dhibaysaa adiga oo aanan lacag lagu weydiinin, adiga oo aanan waqti lagu weydiinin, ayaad keliya muuqaaladeeda mid ka mid ahaad hoos commentigaa waxaad ku soo qoraysaa oo keliya: "Macalin, waxaan ku riyooday waxaas iyo waxaas." Maalinta xigtana riyadaada jawaabteeda sugo. Waa intaas oo keliya, wax weyn miya? Markaasaa waxaa arkaysaa dadku inayba diidan yihiinbo, aanay ogoleen, ay leeyihiin oo keliya: "Hal daqiiqa ma kuga qaadanayso, shiikow?" Hal daqiiqo ma og tahay qiimaha ay ii leedahay aniga markaan adiga kula qaadanayo? Ma og tahay qiimaha ay waqtiga uu leeyahay? Ma og tahay waqtigaan ku geliyey YouTube-kan, muuqaal kuu soo dhigay, editinaan sameeyey, waqti badanaan horay? Waxaad rabtaa waqti kale inaan adigana ku geliyo. Waxaa laga yaabaa su-aashaadu inay tahay midda hadda aan ka jawaabayo. Ma soo fiirinaysid, muraajaca ma samaynaysid. Waxaa leedahay: "Shiiqow, hal daqiiqa le waa ii jawaab, hadda ii jawaab noo hoo dhag." Aa rabtaa. Suuragal ma ahan. Halaisku xishoodo marka. Ceeb waaye, ceeb waaye. YouTube-kan idinkaa iskale, aniga malihi, idinkaa idiin sameeyey. Muuqaaladiina iyo su-aalihiinaan rabaa inaan idinkaga dharjiyo jawaabahooda, haddii Ilaah yidhaahdo. Intaas waxay iga ahayd marka isxusuusin iyo baraarujin. Haddaan usoo laabto su-aasha maanta, su-aashu waxa weeyaan, waxaana soo weydiisay gabar ka mid a gabdhaha nagu xiran. Waxaana laga soo weydiiyey su-aashan markaan waa TikToka, qaybta TikToka. Su-aal TikToka laiga soo weydiiyey waay, ama luuqa la igu soo qoray qaybta TikToka waay. Su-aashaasi waxay leedahay marka: "Shiikh, waxaan ku riyooday ninkeyga anigoo catar ismarinaayo, ninkeyga iyo anigoo catar ismarinayna dabcan, ama catar anaa ismarinaayo, ninkeygana wuu ila joogaa oo waan isku diyaarinayaa, catar ayaan marsanayaa. Kadibna waan waayey, hal maraan waayey, isaga dhanba miriqidiisa meeluu ka baxaan waayey. Maxaa waaye waxaas? Please iisoo jawaab," ay leedahay gabadhan. Riyada sida adiga aa rabtid inay kuu samayso muhiim ma ahan. Marmarka qaarkood ay kaa yaabine, tacajub, calaamatu su'aal aa koraysa marmarka qaarkood. Marka miskiga ama catarka ayaa si guud ahaaneed u dulmaraa si aa u fahantid. Kow, catarka ama carafta, ama miski ha ahaado, ama cuud ha ahaado, ama barfuum caadi ha ahaado, sideedaba waxaa waaye markii riyo lagu arko waa sadaqatu sir, waa sadaqada sirta ah waaye. Bal fiir, ninkaagaad aragtay, barfuunaa ismarisay, hal maruu miriq yiri, meeshaas maxaa kaaga soo baxay? Sadaqa sir ah, sadaqo sir ah oo gacantaadu midig ay bixisay, xataa laa taclama shimaaluka maa tunfiqu yamiinuka. Soo rasuulka ma dhihi calayhi salaatu wasalaam: "Warajulun tasadaqa bisadaqatin faakhfaaha xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuhu"? Sadaqatu sir waay. Marka waa sadaqa sir ah. Sadaqada sirta ahne Ilaahay unbaa og subxaanahu watacaala ajirkeeda inta uu leegyahay. Idan marka catarka miskiga maxaa waaye? Waa sadaqa sir ah waaye. Waxay kaloo macno kale leedahay. Macnaha kale maxaa waaye? Alxamlu bilawlaad, caruur, uur in la qaadayo. Haddii aad uur leedahay.
Waxay caddaynaysaa, sababtoo ah ilmaha gudaha ku jira ma qarsoono, sir ma aho. Wiil iyo gabar wuxuu yahay Ilaahay le ma ogo. Sadaqada siday sir u ahayd oo aad sir si qarsoon aa u bixisay oo kale, ilmaha ma u qarsoono, xamliga ma ahano marka iyo owlaadda ma ahano. Iyadana marka waxaa weeyaan waa nooc ka mid ah catarka ka mid ah waaye. Markaysa waxay kaloo noqotaa miskiga iyo udgoonka iyo carafta iyo catarka. Qof dhintay haddii uu jiro, ninkan oo kale maalan, haddii uu yahay qof dhintay ama qof hore kaaga dhintay haddii uu jiro, waxay caddaynaysaa haddaad ugu riyooto miski ama aad ugu riyooto barfuun iyo catar, ahlu janno inuu yahay, jannada, sababtoo ah carafta iyo udgoon jannada ugu tegeysaa. Fahmaysa? Way noqotaa. Waxay kaloo noqotaa miskiga ama catarka wuxuu noqdaa barfuunka atijaara raabixa, in ay jiri doonto tijaaro ama ganacsi aad ku guuleysanayso. Arkaysa? Idan marka meel xumaata la yidhaahdo oo ay kasoo gelayso barfuunka iyo carafta oo lagu riyoodaa ma jirto. Mar waxaan dhahnay waa sadaqa sir ah. Sadaqada sirtana waa aragteen, wuxuu ka mid yahay sabcatun yudiluhum Allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dillu. Aye, waxaan dhahnay, waan ku tilmaamnay ilmaha iyo uurka iyo owlaadda, waa arrin fiican waaye, Ilaahayaa bixiyey bishaarada noocaas oo kale ah. Waxaan dhahnay qof dhintay haddii uu yahay inuu jannada ku jiro, waa bishaaro, waa wax fiican waaye. Waxaan dhahnay tijaaro raabixa, ganacsi haddii aad ku jirtid ganacsigaaga inuu rabxaayo, inaad wax badan, lacago badan ay kaaga soo laabanayso ganacsigaaga. Markaysa sidoo kale walcataru, catarka wuxuu noqdaa xabiibun oo jaariyatun oo waladun, qofaa jeceshahay oo maxbuub kugu ah oo kugu qaalisan oo kugu weyn, ama wiil aad dhashay oo beerkaaga ah, falidatulkabid allaha Carabta ee dhahaan, ama haddii kale wuxuu noqon karaa wiil ama gabar aad dhashay. Waxay ku tusinaysaa catarka iyo barfuunka oo lagu riyoodo in maciishadaada iyo noloshaadu ay tahay nolol kheer iyo diiba ay ka buuxaan. Qofka ursado ee carfiyaa oo riyada dhexdeeda uu u soo carfaa, noloshiisa inta ka dhiman way carfaysaa qofkaas isaga ah. Ma maqli jirtay qofka markuu rabo inuu lacag kaa qaato, "Aboo, jeebka iisoo carfi," uu kuleeyahay? Jeebki muxuu ka wadaa? Jeebka iisoo carfi, yani jeebka lacag ii geli waay macnaha. Qofka mar jeebka haddii loo geliyo, qof carfayo, habi aho, faraxsanuu noqonaya. Maxaad ogaatay marka? Waxaad ogaatay diibka iyo carafta iyo udgoonka macaanida ay leedahay filmanaam. Maasha Allah, Allah ku barakeeyo. Waa riyo wanaagsan, waa riyo fiican. Riyooyinka fiifiican oo sidaan oo kale ane anigii naftirkeyga iyo waxay gelinaysaa yani ishtiyaaq, hilow ay gelinaysaa inaan kasoo hadlo, aan qofka farxad geliyo, ugu bishaareeyo. Anigay farxad ii tahay. Marka farxaddiina waa farxaddeeda, insha Allahu tacaala. Ballanteenu waa inaynu isdhibin, telefoon inayna iska soo wicin, laakiin haddii aad u baahan tahay inaad su-aal i weydiiso, halkan igu weydii, waan kaaga soo jawaabi doonaa. Dad baa waxay leeyihiin, "Sheikhu, xaggeen kaa helaa? Xaggeen kaa helaa?" Maxay tahay? Soo meeshaan meel aniga aan leeyahay oo la iiga heli kara soo maaha? Waxaad iiga baahan tahay intasoo iguma soo qori kartid, maa ii soo qortid? Intee lagaa helaa? Maxay? Ma waxaad doonaysaa inaa inta telefoonkeyga aad hesho, aad nafta ii keento, galab iyo habeen iyo duur aad soo wacdo, riyo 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 inay dhahdo maa rabtaa? Ma laga fiicno? YouTube-ka eegala socda. Halkan waxaad kusoo qori laheedeen kusoo qora. Waa mahadsantihiin. Mar haddaa intaa ila soo gaartay, keliya waxaa dhiman subscribe-ta, like-ta, share-ta iyo gambaleelka oo aad furato. Muuqaalkan muuqaalka xig intaaynu ku kulmayno, salaamu calaykum.